Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ceeldheer 3 sano ka hor ayaa laga xoreeyey kooxda Khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, waxaana ku sugan geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. 15 sano ayay kooxda Khawaarijta deegaankan ku haysay hagardaamo iyo dibindaabyo. Shacabka ayaa dhibaatadoodu u adkeysan waayey, iskaga barakacay una huleelay deegaanada kale ee ka xorta ah kooxda Khawaarijta. Balse neecawda dowladnimada ayaa soo gaartay 3 sano ka hor. Ceeldheer waxaad ka kabsanaysaa hadimadii Shabaab, waxaan hadda ay u muuqataa degmo ilbax ah, hormaraysa markii loo fiirsho deegaanada dhaca Galmudug. Waxaa hadda la dhisay xaruntii degmada, taliskii saldhigga booliiska iyo weliba xarumo kale. Waxaa sidoo kaleeta siyaado ku soo noqday xarumaha ganacsiga iyo goobaha guud. Shacabkii 15 sano iskaga qaxay ee ka cararay dhibaatooyinkii Khawaarijta ayaa dib ugu soo noqday iyagoo soo buuxdhaafiyeen. Ceeldheer waxay ka mid ahayd deegaanadii dhowaan looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga fasalka sideedaad ee qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug. Amnigeed waa mid hasareeya oo shacabkuna ay ku naaloonayaan. Horumar dhanka dhaqaalaha yaa kasii muuqanaya. Maamul isku xiran iyo weliba ciidan dowladeed oo la shaqaynaya maamulka ayaa halkan laga dheehan karaa. Horumarka Galmudug waxaa qayb ka ah horumarka Ceeldheer. Ceeldheer waxay ka tirsan tahay magaalo xeebeedyada dhaca bariga gobolka Galgaduud, istaraatiijina u ah isku xirka gobolka Galgaduud iyo weliba kan Galmudug.